Wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii wargeysyada adduunka oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan idaacadda Radio Muqdisho. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadanaynaa wargeyska The Economist ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo wax ka qoray ganacsiga galleyda adduunka, taasoo la sheegay in dalka Midowda Soviyeeti sanadkan ay abaare lasoo gudboonaadeen xagga galleyda usoo bixi jirtay, sidaa darteedna uu galley fara badan kasoo iibsanayo wadamada reer galbeedka. Waxaa kaloonu kusoo qaadan doonaa faallo kusoo baxday wargeyska Xidigta Octoobar ay maalin walba soo saartay wasaaradda warfaafinta oo wax ka qortay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Wargeyska The Economist ee ka soo baxa magaalada London ee cariga Ingiriiska waxa uu qormadiisa ku bilaabay:
Midowda Soviyeeti waa ka baaqday oo uma uusan ambabixin cayaaraha Olombiga ee dhowaanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee waxa uu beddelkii cayaarahaasi u ambabaxay suuqyada ganacsiga ee Chicago ee ka tirsan dalka Maraykanka si uu uga soo iibsado galley. Suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo midhaha ka soo go'a beeraha dalka Maraykanka waxay Soviyeetigu ka soo gateen in ka badan 14 milyan oo tan oo galley ah.
Gallaydaasi faraha badan ee Midowda Sofiyeeti uu dhowaan ka soo gatay suuqyada beeraha ee dalalka Maraykanka waxaa la caddeeyey inay xitaa ka badan tahay xaddi ahaan haddii la barbar dhigo gallaydii tirada badneed ee uu Sofiyeetiga Maraykanka ka soo gatay dabayaaqadii sanadkii 1972-dii iyo horraantii sanadkii 1973-dii, markaasoo muddo 6 bilood gudahood ah uu Sofiyeetiga ay ka rarteen ugu yaraan 20 milyan oo tan oo galley ah.
Midowda Soviyeeti galleyda uu u baahan yahay oo uga baahan yahay dalka Maraykanka kuma koobna baahidiisu. Hase yeeshee waxaa jira dalal kale oo uu sidaa si la eg ama ku dhow uu uga soo gato quudka uu ka soo iibsado. Soviyeetigu wuxuu hadda Maraykanka ka gatay 2.2 milyan oo tan oo qamadiya iyo 4.5 milyan oo tan oo galley ah. Dalka Faransiiska wuxuu Soviyeetigu ka gatay 2.5 milyan oo tan oo qamadiya. Argentina wuxuu ka gatay 1 milyan oo tan oo galley ah. Dalalka Midowda Soviyeeti raashinka xaddiga badan ka soo gato intaa kuma koobna ee waxaa weheliya dalka Canada oo isna Soviyeetigu ka gatay 4 milyan oo tan oo raashin ah.